Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Caawa waxaa shir uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa shirkaas loo qabtay takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Kulanka wuxuu ahaa kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Takhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhallin yar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogtay. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey, uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida looga hortegi lahaa. Takhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doono si aada u dhow oo ka dhex geli doono guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horeey ay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay horeyna uga qaataan sii wadi lahaayeen, in lasii xoojiyo wacyigelinta, in laga tashto xarumihii lagu karantiili lahaa dadka, lagu xakameyn lahaa dad badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn oo wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala sameyn doono si maaragtay loo yareeyo, loo xakameeyo cudurkan inuu faafo. Kaliya kuma ekayn, waxaa jira qorshe weyn oo sistamka caafimaadka mustaqbalka sidii loo dhisi lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhibaatadan hadda jirto. Maxaan ka baran karnaa? Maxaan qorsheyn karnaa? Sideen u xoojin karnaa annagoo isku tashanayna Soomaali ahaan? Kulanka wuxuu ahaa kulan jawi fiican ku dhacay, talooyin badan la isweydaarsaday, dibna la isugu soo noqon doono haddii Alla idmo berri iyo wixii ka dambeeyay, ilaa maaragtay meel fiican laga gaarayo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cudurkan naga hayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in la yareeyo meelaha buuqa ay isugu imaadaan dadka, social distance lagu yiraahdo afka qalaad. Cudurka waxyaalaha kale looga hortagi karo muhiimka waa nadaafadda, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Dhaqidda ma aha biyo keliya, in saabuun lagu dhaqo oo ilaa iyo ugu yaraan 20 second si fiican loo dhaqo, in la xakameeyo safarada, xitaa meelaha aan markaas loo baahnayn ciriiriga ah. Iskuulladii waa la xiray, waad arkaysaan. Dugsiyadii sidoo kaleeto waxaa la yiri waa in ilmaha naftirkooda ay yacni dugsiyada yareeyaan aadidiisa. Meel allaala meelihii la isugu tago bulshada in la joojiyo ama sida ugu yar loo sameyn karo loo sameeyo. Taas micnaheeda waxaa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Soomaaliya waa dal had iska tabeer yar, hadda soo koraya. Waxyaalaha ay aan ku arkayna, aan ka baranayno wadamadii culayska lahaa ee dhaqaalaha lahaa siday ugu dhibtoodeen waa arkaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga haayo.
In ma aragtay bulshadeenna ay noqoto bulsho badqabta. Waxaa kaloon u jeedinayaa soo jeedin dadka baacmushtariinta ah, baacmushtariina caawa meeshan ra-iisul wasaaraha kula ballamay, si fiican loola xaajooday. Dadka ka ganacsada qaarkood waxyaalahan looga hortaga jeermiska iyo sanitizer la leeyahay, ka hortaga cudurka, inay yacni dadka aysan qiimaha kor u qaadin oo maaragtay ay u naxariistaan dadka, sababta ah cudurka uu qofka ka cararayo haddii aadan u fududaynin inuu yacni xakameeyo, waxaa waaye mid adiga kusoo gaari karo ama gurigaaga taaban karo. Arrintan waa arrin bulshada Soomaali meel allaale meeshay joogto u taalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu naga haayo. Marka waa wuxuu ahaa kulankan kulan guul kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum.